Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta dhageystay kiis musuq oo dhaqaale lunsi ah, kaasoo lagu helay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sida uu warbixintan inoo ku eegayo weriye Cabdirasaaq Ciro.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo u fadhiisatay kiiska musuqa ayaa su-aalo weydiisay baarayaal ka tirsan xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka.
Xafiiska guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda hore inaadan ka soo noqonin ayaad maxkamadda horteeda ka caddaynaysaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan caddeynayaa.
Maya iyo haa, maya ama haa, mid ka mid uga jawaab keliya.
Ku celi questionkaaga marka.
Xafiiska guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa inaad ka mid ahayd ama ka mid ahaan jirtay, ahaydna agaasimihii maamulka iyo maaliyadda, hadalkaas sax ma yahay? Maya ama haa?
Sax ma aha.
Way. Ma nala wadaagi kartaa Cabdikaafi xilka uu ka hayay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda?
Waa mahadsan tahay. Cabdikaafi wuxuu ahaa agaasimaha maamulka iyo maaliyadda hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda.
Safaaradaha iyo dowlad goboleedyada lacagaha uga soo xaroon jiray, lacagaha uga soo lacagaha yani safaaradaha iyo dowlad goboleedyada lacagaha ka soo xarooda, soo maha? Baasaboorada markii baasaboorkaas lacagaha ka soo xarooto, waxayna ka soo xaroodaan safaaradaha iyo dowlad goboleedyada. Lacagahaas dowladda Soomaaliya toos intay ugu soo shubaan wasaaradda maaliyadda miyay kusoo dhacdaa?
Maya.
Horey ma ugu soo dhici jireen?
Maya.
Cabdiqani iyo Xasan, oo su'aalahan kolley waa qofka baaraa ka jawaabaya. Lacagta shirkadda ee la sheegay in percentage ay qaadan jirtay ay ku samayso baasaboorka, yaa bixin jira?
Waxay ku baxdaa.
Yaa bixin jira? Cidda bixin jirtay yaa?
Way kala duwan tahay, guddoomiye. Jeegaa lagu bixiyaa, jeega agaasimayaasha guuda soo saxiixo, Cabdikaafiyaa geeya bangiga. Marka sidaasay isugu xiran tahay.
Hay-addaa bixin jirta, macnaha hay-adda socdaalka jinsiyaddaa bixin jirta?
Ha.
Maamulkeedaa bixin jiray macnaha?
Ha.
Baaristiina inta aa wadeen, lacagta shirkadda ay qaadatay ee ku samaysay baasaboorka, inta aad baariseen, baarista aad samayseen oo scope-ka aad sheegteen, imise gaarey?
Gudoomiye, arrintaas way kala duwan tahay. Shirkadda ayada waxay ku xisaabtantaa tirada baasaboor ee daawacday, waxyaabahaas ku xisaabtantaa.
Su-aashaas kuma weydiin, Xasan. Waxaan rabaa, shirkaddu soo lacag ma qaadan jirin?
Ha.
Soo baasaboorka serviceka lacag bedelka kuma qaadan jirin shaqada ay qabanayso?
Ha.
Baarista aad samayseen oo 2018 ka soo bilaabatay 2023-ka ku eg, lacagta ku baxda baasaboorka oo shirkaddu qaadatay oo shirkaddu ay serviceka ku qabatay waa imisa? Ma ogtiin macnaha lambarkeeda?
Tira ahaan ha, waa ogaa karnaa, guddoomiye. Laakiin reportkeeda markaa fiirido, dabcan kambaniga waa kambani private, waxyaabihiisa asagaa laga rabaa inuu xisaabsado. Marka annaga muhiimadda iyo ujeedada reportkeena marka akhridan way ku taalaa contextiga.
Maya, Xasano, waxaan rabaa inaan waqti una lumin. Haddaad lacagta shirkadaas ay ku khidmaysay 2018 ilaa 23-kii aad og tihiin, noo sheega. Haddaadna ogeynina, ma ogi dhaha ama sooma baarin, waa ka gudbayna.
Guddoomiye, taas ma ogin, kambaniga ma xisaabin anaga.
Bas waqti inuu ku dhumo rabo. Waxaa la sheegay in uu jira rasiid ay leedahay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo lacag lagu qabanayo. Ma jirta arrintaas?
Ha.
Okay. Rasiidkaas ma ogaa xafiiska xisaabiyaha guud?
Dabcan guddoomiye, anaga ma ogaa karna inay ayaga ogaayeen. Laakiin lacagihii la qabanayo dadkii maaragtay muwaadiniinta laga qabanayo rasiidyadaasa la siinaya.
Okay. Baaristiina maalintii aad bilowdeen oo shaqada baarista oo hay-adda aad ka bilowdeen waa goorma?
Baaristaas reportkana waa ku caddahay. 10-ka July 2023 aan bilaabnay.
10-ka July? 10-ka bishii toddobaad?
Bisha toddobaad aan
aad bilowday. 10-kii bishii toddobaad ood baaris hay-adda ka bilowdeen, rasiidka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda shaqa ma lagu hayay?
Ha.
Shaqaa lagu hayay?
Ha.
Ma weydiiseen rasiidkan iyo sharciyadiisa hay-adda, ma weydiiseen?
Iyo wuxuu ku salaysan yahay sababta ay lacagta ugu jarayaan ma weydiisan?
Gudoomiye, waa weydiinay. Dabcan waxay nooga dhigeen wax iska normal oo caadiya macnaha oo lacagaha dadka maaragta uga qabtaan.
Okay. Xafiiska xisaabiyaha guud rasiidyo kuwiisaa ayaa hay-adaha dowladdu ku shaqaynayeen xilligaa baarista bilaabaysa, soo maha? Sida tusaale ahaan hay-addii baarista ku samayseen, qaybta baarista ku samayseenoo visa extensionka iyo wasaaradda maaliyadda ay joogto, sow la isticmaali mahayn xilligaas rasiidka xafiiska xisaabiyaha guud?
Oo visa extension iyo work permit waa soo maha?
Ha, shaqadaas.
Midka xisaabiyaha guud la isticmaalaya.
Xisaabiyaha guud.
Ha.
Visa extensionku waa qayb ka tirsan hay-adda socdaalka jinsiyadda, sooma?
Adeegyada bixda, ha.
Waxaana lagu isticmaalaya xafiiska xisaabiyaha guud rasiid ka soo baxay.
Ha.
Qayb ka mida isla hay-addana waxaa laga isticmaalaya rasiid hay-adda ka soo baxay.
Absolutely.
Xafiiska xisaabiyaha guud inuu ogyahay inuuna ogeyn warkamaysin?
Inuu og yahay inuusan ogeyn annaga warkama hayn.
Waa mahadsantiin. Maxkamaddu maanta dhegeysiga kiiska ay dhegeysanaysay oo ku saabsaneeday wareysiga baarayaasha ka socda xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka halkaas ayay kusoo gabagabeyneysaa. Fadhiga maxkamaddana waa noo xiran yahay.
Cabdirasaaq Diriye Aadan, Raad Baris TV, Garowe.